إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، إلى آخر الآية. Aayaddan 196aad xali annagoon tafsiirkeenna dhammaysan ayuu wakhtigeennaga dhammaaday. Waxaynu ku qasbannahay caawa inaan ku laabanno cashirkeenna caawa ka bilaabanno. Nacam, yaquulu tacaala: waatimuu u kaamila alxaja xajinta iyo waalcumrataba lilaahi Allah u kaamila, ikhlaas ugu kaamila, acmaasheedana ugu kaamila. Fa in uxsirtum haddii ladin sharo oo lidiin reebo inaad acmaashii kaamishaan ladinka reebo, cadow iyo cudur wixii idinka reebaaba, fa calaykum waxaa waajib idinku ah maa waxa istaysara fududaada oo min alhadyi ah bixinteedu. Hadyada inaad gowracdaan wixii idiin fudud ayaa waajib idinku ah. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyadiinnu, maadaama aadba ixraam ku jirtaan, xataa yabluga inta ka gaaro alhadyu neefka hadiyada aad u wadaan ama u sidaan maxillahu halkii ku xalaaloobi lahaa oo gowriciisa xalaal ku noqon lahaa ama ku bannaanaan lahaa ilaa uu ka gaaro. Faman ruuxii kaana ah mariidan ah aw amasena bihi uu hayo adan dhib min ra'sihi xagga madaxiisa ka hayo, muslimiina idinka idinka mid ah, fa calayhi waxaa korkiisa ama ku waajibay fidyatun furasho bixinteedu, fidyadaasoo min siyaamin ah aw amasena sadaqatin ah aw amase nusukin gowrac ah. Fa idaa amintum haddaad ka ammaan gashaan, haddaad ka badqabtaan ixsaar wax la yidhaahdo sharma oo aad nabad ku tagtaan, faman ruuxii tamataca bilcumrati ruuxii cumro ku nastaa ama ku raaxaystaa ila alxaji inta laga gaaro ku nastaay, fa calayhi waxaa ku waajib ee maa waxa istaysara u fududaaday oo min alhadyi ah, wixii u sahlanaado hadyi oo bixin karo, haddii uu neef geela awoodo, haddii neef arya awoodo, haddii in u dhexaysa uu awoodaaba. Faman ruuxii lam yajid aanan heli karin oona mutamatic ahaa, fa calayhi waxaa ku waajibaya siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 maalmood soon oo xajka dhexdiisa uu ku soomo, iyo wa sabcatin 7 kale Idaa markaad rajactum aada noqotaan oo reerihiinna u noqotaan. Tilka kuwa 3 iyo 7 laysku daray, casharatun waa 10, kaamilatun buuxdo. Daalika alxukmu, xukunkaas tamatuca ka dhalanaya gowraca ah, liman buu u sugnaaday yakun lam yakun uunan ahayn way ahluhu reerkoodu xaadiri lmasjidi alxaraami, kuwa xaramka la degan ama degan aynan ahayn. Wattaquu llaha, alla ka baqa, waa markii 19aadee. Waclamuu, ogaada, ana allaha shadiidu alciqaabi, mid ciqaabkiisa uu daran yahay inuu yahay adduun iyo aakhiraba. Xajka kaamila, nacam, ikhlaas iyo waxaad ku kaamishaan ijaadat alcamal. Kaamilitaankii hadday wax idinka hortaagaan, iska kiin reebaan, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Halka aad taagan tihiin oo laydinku reebay, cudur idinku xayiray ama cadow idinku xayiray, halkaas ayaad ku xalaaloobaysaan. Ilaa qofka markii uu ku jiro hawshaas u niyeysto, dharkeedii qaato, ixraam ayuu ku dhex jiraa, wuxuu ku dhex sugan yahay ixraam baa la yidhaahdaa. Markuu ka baxana xalaaloobid baa la yidhaahdaa, taxallul. Marka markii hadday ladiin reebo oo si aad rabtaan aad weydaan, halka aad joogtaan ku xalaalooba oo ixraamkii uga baxa oo hadiyadii aad wadeen ku gowraca. Intaas uga bax. Famastaysara min fain uxsirtum famastaysara min alhadyi. Haddayn wax idiin reebin, madaxiinnu ha xiirina maadaama aad ixraam ku jirtaan. Ixraam waa hawsha lagu jiro, qofkana muxrim weeye. Intaad muxrimiin tihiin madaxiinna ha xiirana ilaa hadiyadan halkii lagu gowraci lahaa ay gaarto, wakhti ahaanna ay u gaarto 10-ka bisha Carafa oo yowm alciid ah, meel ahaan ama boos ahaanna ay u gaarto oo ay gaarto xaramka, gaar ahaan Mina. Inta halkaa ka gaarto madaxiinna ha xiirina. Haddayse meerta gaartood haddii lidku gowracdaan, xiirta. Haddii uu qof idinka mida xanuunsado, xanuun caadi haa qabtay ama mee xibnaha qaar uu ka xanuunsaday, sidii madaxa oo kale, madax xanuun, timihii markay xoogaa ku yara bateen ama madax xanuunkii baa ku batay oo dhibay, ama ma ahe injiri waxbaa ka dhashay. Baryahan maba jirtaan malaynaa baashaas, waaba la waay. Calaa kullin, qofkiin hadduu madaxa dhibaato ka qaba oo uu daruuro u xiirto, waxaa ku waajibaysa asna fidye inuu bixiyo xiirashadii uu xiirta ile. Walaa taxliquu ru'uusakum baa la madaxiina xiirina. Haddii dhibaato ay u geysiso inuu xiirto, dan ku kalifto, dhibaato qabatay awgeed uu u xiirtaay, waxaa ku waajibaysa oo looga baahan yahay fidye inuu bixiyo. Fidyada asalkeeda waa furasho, isfurasho weeye. Camalkii xadgudubkii uu galay, maxduurkii wixii ile marfuuqa ka ahaa oo uu sameeyey, ayuu camalkiisii furanayaa, ajarkiisii. Fidyadaa saddex arrimood midkuu doono ha sameeyo: in 3 maalmood uu soomo, in sadaqa uu bixiyo lix miskiin inta ku filan mar uu bixiyo, in maahee noof uu gowraco. Saddexdaas midku u fududaado fidyaha uu bixiyo. Fa idaa amintum min alkhawfi waalixsaar, wax horjoogsiba haddaad ka nabadqabgashaan oo aad ka badbaadaan, si aad doonteen aad doonayseen aad ku tagtaan, arrinka waaba dhan yahay. Ruuxiinnii mar horeba tamatuc ku xajiyey ayaa gowrac laga doonaya. Halkaas marka wuxuu noqonayaa inaan waxyar istaagno oo ah xajka markii la xajinayo saddex siyood ayaa loo niyeystaa.
Xajka sidiisaba wuxuu leeyahay muddo yaroo kooban, 70 cisho ayuu leeyahay xajka. 70kaas cisho dhexdeeda unbaaba la niyeysan karaa. Cumrada ayada 12ka bilood saacaddaad doontid iyo bishaad doontid iyo habeenkaad doontid aad cumraysani, wakhti kuma koobna, way furan tahay. Laakiin xajka wuxuu ku kooban yahay wakhtigiisa, wuxuu ku kooban yahay 70kaas cisho. Bisha Shawaal oo anaga soonfur aanu naqaano, Soomaalida qaarna soonqaad yidhaahdaan, oo ah bisha 10aad, ilaa Ramadaan waa bisha 9aad, bisha 10aad ayay ku tahay tirsiga bilaha islaamiga ama kalendhada islaamiga ah. Shawaal oo bisha 10aada iyo bisha ka dambaysa oo Dilqacda ah oo bisha 11aada iyo bisha Dilxija la yidhahdoon annaga Carafaad ula baxnay 10ka cisho ugu horraysayo, 30kii bishii 10aad, 30kii bishii 11aad, 60 cashaad haysataa. 10 casho oo bishan 12aad sanadka u dambaysa islaamiga ah, 70kaas cisho ayuu xajka sidiisaba iska leeyahay. Alxaju ashhurun macluumaatun ayaa kaabiga nagu soo haysa. Marka muddadaas ayadaa ayaa soon la niyeysan karaa xaj, laakiin howlihiisa gudagalkooda muddo yaroo kooban weeye, xataa 10kaas waa ka yar tahay. Haddii aad hoos u sii fiiriso 5 cashayb isugu imaanay ama 4 cisho. Ile waajibaadkiisa wuxuu bilaabanaya Carafaad, rukniyadiisa waa sida ixraamka oo kale, ixraamka iyo Carafaad oo la tag iyo tawaaful ifaado iyo sacyi. Maalinta sagaalaadka aad bilaabi karaysa haddii aad nafaaskaas haysato, diyaaraddaada aad haysato, maalinta sagaalihaad Nairobi ka duuli karaysa, ood Carafa boodkeeda ku degi karaysa amyada haddii aad heshid way garoonka. Maalintaa sagaalaadka ah ood Carafa joogtay kow, 10aadka oo howlaha uga badan ba la qabto, 11aad, 12aad, 13aad oo Mina la degan yahay, shantaa maalin ay hawshaba iskugu imaan. Marka markii la xiranayo xajka muddadaas la gudagelayo, saddex siyood baa loo xirtaa baa niri. Inaad xaj keligii xarmato oo cumro aadan badan u gelin, xaj keliya inaad xiratid, labayka xajan keliya aadba dhehdo, cumro aadan maanka maamuuskaba ku darsan. In ma ahee cumro aad hormarsatid safartan xajka aad u baxday, inaad cumro hormarsatid, cumro una aad iska niyootid adoo maanka ku hayo xaj, cumraad ku dhawaaqatay, makaa tagtay, howlihii cumrada ayaad dhammaysatay, waad ka xalaalowday, waad ka baxday, dharkaagii caadi ahaad qaadatay, wixii qofka ixraamka ku jira ka reebanaay oo dhan ayaa kuu bannaanaaday. Ehelkaada haddii aad wadatay waad u galbatay, waad is aragteen, qof caadi ahaad noqotay. Xilligii howlaha xajka la gelahayay maalinta sideedaadka oo kale ayaad haddana xaj niyootay, halka aad joogtaad ka niyootay, dharkaadaad qaadatay, minaad hore ka tagtay, Carafaadaad uga sii gudubtay, xajaas haddana gashayba. Waa nooc labaad. Nooca saddexaad, in sidiisaba uu lamaaneeyo cumradii iyo xajkii, inuu isfangeliyo, hal niyo uu ku wada niyoodo, hal shaqana uu wada qabto.
Saddexdaas noocood ayaa loo kala loo niyeystaa. Midka xajka keligii ah ifraad ayaa la yidhaahdaa. Midkan cumrada la hormarsadane tamatuc ayaa la yidhaahdaa. Ifraadka ninka ku xajinayo, waxa uu ku xajinayo waa ifraad, isagana waa mufrid qofka. Midkan cumro hormarsanayo markii uu cumrada ka baxo iska nasto oo reer dhaqdo kabacdi xaj gadaalka gelayana, xajkiisa tamatuc ayaa la yidhahdaa, asna mutamatica la dhahaa. Midkan isku daray oo cumradii iyo xajkii mataaneeyey, qaabka uu ku xajiyey qiraan ayaa la yidhaahdaa, isagana qaarin ayaa la dhahaa. Saddexdaas nooc markii loo kala xajiyo, ninka la yidhaahdo mufrid oo ifraad ku xajiyey, xaj un iska niyeysto, cumro amba sheekaba soo qaadin sheekadeedu, kaa isaga ah wax korayo haddii hawshiisii xajkiisaba u kaamilo, hadduusan waajib ka tegin, wax marfuuq ka ana uunan samaynin, wax hadda ka waajibayo oo koraayo ma jiraan. Xajkiisa waa dhan yahay, soon iyo sadaqe iyo gowrac iyo wax ka koraayo ma laha. Mufrid xagguu taagan yahay. Haddii uu yahay mutamatic, faman tamataca bilcumrati, kaasaan joognaa aayadda, uu cumro hormarsaday, cumradiisa dhammaystoo ka baxday oo iska nastoo raaxaystay, markaa kadib haddana xaj galay, halkan safar laba cibaado ku wada sameeyey, ha ahaatee ciriiri iyo culays ma qaban, dhexduu ka nastay, kaas mutamatica ah iyo kii kale oo mataaneeyey xajkii iyo cumradii hal niyo keliya niyooday, hawshoodana hal mar keliya wada qabtay, labadaas ayaa xajkooda waxaa ka laasimaya dhig gowrac, dhowr gowrac ayaa ka laasimaya. Gowracan ka laasimay gef ay galeen ma ahin. Sideedaba gowraca la sameeyo sida badan fuqahada dhiig ay ka qabtaan ayaa wuxuu u qeybsamaa dam qurbaan iyo dam jubraan. Dhiigga qurbaanka la yidhaahdo waxa weeye ziyaada oo qofka helayo maahana dembi u galay, ganaaxu ma aha. Amaa jubraanka kabis weeye, waajib uu ka tago ayaa lagu kabayaa, ama ma ahee marfuuq uu galay ayaa looga kabayaa. Kaas waxaa la dhahaa damuljubraan, dhiiggii kabitaanka. Idan mutamatic iyo qiraan dhiiggan ku waajibay ama gowracan ku waajibay mid ay dembi ku galeen ma ahin, laakiin hal safar ayay maxay ku faa'iidaysteen? Laba waajiboodoo ajar badan. Damul qurbaan wuxuu u ogyahay mahadcelin Allah looga mahadcelinayo hawshan miisaankaa leh oo halkaa safar uu ku wada gutay. Labadaas ayaa marka dhiig ku waajibaya. Amaa mufrid ama ifraad qofka ku xajiyey wax dhiib oo ku waajibaya ma laha hadduusan xadgudub samayn. Saddexdaa noocood waxay culimmada isku raacsan yihiin oon muran lahayn saddexdaba inay ansaxayaan oo sax yihiin. Saddexdaba ninkii ku xajiyay inuu sax yahay, bal xataa xaj keliya ruuxii iska niyoodo oo qaabkiisa oon kuwan midkood xadidin, xajkiisa waa ansaxaya. Waxayse ku doodaan yaa fadli badan, tamatuc miyaa ajar fadli badan oo wanaagsan, ma ahee ifraadka miyaa fadli badan, ma ahee qiraanka miyaa fadli badan? Dood badan ayaa ka jirta. Culamada qaar waxay fadileen ifraadka. Haddiin shaaficiye nahay, madhabta shaaficiyada ifraadka ay hormarisaa. Waxaa laysku haysto yaa fadli badan yaa wanaagsan way mooye, waa ansaxaya ma ansaxaya meesha maba taal.
Weligeedna lagumaba doodintaa. Marka Shaaficiyada ayaga waxay fadilaan ama waxay doorbidayaan ifraadka oo xaj keligii uu qofka niyeysto. Waxay leeyihiin dadaalkii xaj lalama qeybsanino, cumro lama qeybsanino, marka wixiisa waa isoo dheeli tiran ayaa hawsha la galay, cumro intuu galayna kuma daalin. Culamo kalena waxay fadilayaan tamatuca, ilay laba waxaa weye howlo isku qabtay. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa fadli badan qiraanka, oo ay leeyihiin xajkii rasuulkaba sidaasuu ahaa, qiraan buu ku xajiyey, si alla si isaga sameeyaa u fadli badan. Marka dooda way badan tahay. Sidaa awgeed waxaad arkay culamo badan oo tamatuca horumarinayso oo doorbidayso le isaga u fadli badan. Shaaficiye haddaad u imaatidna ifraadka u fadli badan ay ku leeyihiin. Sida badan xanaabilada oo kale tamatuca ayay fadilaan, waxaa tamatuca sidax badan ayay fadilaan. Adilo fara badan ayaa jirta, qolaba soo diyaar soo daliishato. Taas marka waxaa loo doonanayaa furuucda fiqhiga ayaa loo doonanaya, laakiin mid laisku raacsan yahay oo tana tan ka ajar badan ama ka fadli badan la leeyahay ma jirto. Saddexdaas kaa doontid oo aad ku qanaacdeed qaado. Kii markaas sheekhaaga ku agti ku yidhaahdo tana wanaagsan, tan aan ka dhigno, marka taa aad qaadani iyadaa ku wanaagsan. Laakiin maxaan hiilo gelayn in laga hiiliyay ma meelaan hiilo lahayn in laga hiiliyo oo ra'yi qeybtoo inta la qabsada qeybtii kale ciidda lagu daray ma aha, saas cadaalad ma aha. Masalada sideeda waa in loo sheegaa oo looga tagaa. Aayaddaan ku noqonayna marka, wa atimuu u kaamila way alxaja iyo waalcumrata, labadaas cibaadoodba lilaahi Allah u kaamila, haddii ay howshoodii tahay iyo haddii ay niyada tahayba. Fa in uxsirtum, haddii ladiin reebo, sharitaan waa taqaanaa, cadow iyo cudur ay dhexdan idin joogsadaan oo idin reebaan, fa calaykum waxaa waajibkiina istaysara wixii fududaado oo min alhadyi ah, hadye xoolaha waxaa weeye xaramka la geeyo oo halkaa lagu gowraco masaakiinta xaramka loo qeybiyo. Wixii aad kartaan oo idin fududaado ayaa waajib idinku ah, bixiya ka. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxiinnu ama madaxyadiinnu ha xiirina, xataa yabluga intuu ka gaaro alhadyu neefka hadiyada ood wadaan maxillahu, maxallahu mahe waa maxillahu min alxalaal, halkuu ku xalaaboobi lahay, makaanu xillihi, halkuu gowriciisa ku ansaxi lahaa ilaa uu ka gaaro. Faman ruuxii kaana ahaaday mariidan mid buko ama xanuunsan, aw amasena bihi wuu hayuu ku sugan yahay adan dhib min ra'sihi xagga madaxiisa ka hayo, minkum xaaluu idinka mid yahay muslimiin ama xujay, oo ay dani ku kaliftay inuu xiirto oo sidaa ku xiirtaay, fa calayhi waxaa korkiisa ah fidyatun, fidya bixin ayaa korkiisa ah, furasho, fidyadaasoo min ka kooban siyaamin soon 3 maalmood ah, aw amasina sadaqatin oo 3 saac ah, aw amasina nusukin gowrac oo neef ari uga yeeryahay, neef gaal unaga weyn yahay, kii u doono uu awooda waaya. Markaa fa idaa amintum, haddii aada nabad gashaan oo dhibi dhibaateen aad ka nabad gashaan ood nabad ku tagtaan, faman ruuxii tamataca ku nastay bilcumrati cumro ku nastay, nasiinadaas ku jiray ila alxaji inta laga gaaro hawshiisa, fa calayhi waxaa korkiisa ama ku waajibi maa wixii istaysara u fududaado oo min alhadyi ah, gowrac wixii uu heli karo inuu gowraco ayaa ku waajibaysa. Gowracan waa kii Allah looga dhowaanaya, ku dembi la galay ma ahin oo lagu kabay. Faman ruuxii lam yajid aanaan heli karin, mutamaticuu ahaa, tamaticuu ku soo xajiyey, wuxuu gowracana ma heli karo, Ilay gowraca ku waajibeeye. Fa calayhi waxaa korkiisa noqonayaa siyaamu 3 ayaamin, 10 cashe inuu soomo ayaa ku waajibaysa. 10kiibaa marka loo kala qaybiyey. Waxaa ku waajibaya marka ugu horeyso siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 maalmood soonkooda intuu hawsha xajka ku dhex jira. Marka waxaan ku qasbanaanayaa yowmu tarwiya horteed inuu guda galo, xajka u galo, xirto. Tarwiya maalinka sideedaaddaa loo yaqaan, sideedaad horteed inuu galo. Way maalinka 10aad iyo saddexda maalinoo ka dambaysa ayaamu tashriiq la yidhaha, soon ma bannaan. Maalinta Carafana ninka xajka taagan waa looga fiican yahay, ha ahaatee si maan ma u reebana, waa bannaan yahay Carafa, laakiin waa looga fiican yahay. Marka inuu lixda iska galo, guda galo oo iska xarmado oo lixdaas iyo toddobada iyo sideeddaba ka dhigto way u fiican tahay. Ada 3 maalmood oo intuu xajka ku guda jira ah, iyo wa sabcatin, 7 soonkooda, 7 maalmood oo kale aad soomaysaan, idaa markaad rajactum u noqotaan weeye, ood noqotaan oo reerihiinna u noqotaan. Tilka kuwaa saddexda hore iyo toddobada dambe casharatun waa 10 kaamilatun hoo buuxdo, waxba ka dhinayn. 10-ka maalmood ayaa ku waajibi mutamatica inuu soomo haddii uu heli waayo hadiyadii. Daalika alxukmu, xukunkani oo ah mutamatican ku waajibay damu tamatuc, hadduu waayana 10 maalmood inuu soomo yahay, liman buu u sugnaaday. Xukunkan waxaa iska leh liman dadka lam yakun uunaan ahayn ahluhu reerahoodu xaadiri almasjid alxaraam, masjidulxaramka dhexdiisa iyo inta agagaarkiisa ah. Masaafay sheegaanay shaaficiyada, xaramka iyo inta agagaarkiisa ku dhow dhow dadka aan deganeen weeye. Dadka intaa degan waxba kuma waajibayaan, xataa tamatucooda waxba kama korayaan. Laakiin dadka meelahaas fogfog ka imaaday oo tamatuca ku soo xajiyey ama qiraankana isagaa la raaciyey, mulxaqun bihi ayaa uu ku waajibaya. Nacam. Wattaqu llah waa waano kale. Wattaqu llaha, taqwaa iyo waxyaalaha ayada ka farcamay oo erebixinadeeda ah Qur'aanka markii aad fiirisid 222 jeer way soo aroortay, laga soo bilaabo min qowlihi tacaala alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, ilay waa madxun liahli taqwa, dadka hanuunkaa iska leh. Nacam, ilaa Qur'aanka aakhirkiisu 222 jeer way ku jirtaa. Baqarana 36 jeeraa lagu dhex sheegay taqwada, 36 jeer. Tan waxaan jeclahay inay tahay tii 19aad. Wattaqu llaha, alla ka baqa hawsha aad qabanaysaan dhammaanteed, Allah ugu baqa meel alle meeshaad joogtaanba. Waclamuu, ogaada, waa digniine, ana Allaha shadiidu alciqaabi, alle ciqaabtiisu miduu daran yahay inay tahay ogaada oo ka warhaaya oo ha ku dhiiranina way alle ku caasintiisu. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wma tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, watazawaduu faina khayra azaadi altaqwa, wattaquuni ya uli lalbaab. Alxaju, xajku, waqtuhu waqtigiisa ashhurun waa bilo macluumaatun oo la yaqaano. Xajka waqtigiisu waa bilo la yaqaano, kuwan haddaysi isu sheegnay ah. Faman ruuxii farada waajibsadaaye fiihinna bilaha la yaqaano dhexdooda alxaja waajibsadaaye, falaa rafatha galmoosho ma jirto ama aflagaado, walaa fusuuqa cisyaan caasinimo iyo dembaabid ma jirto, walaa jidaala doodina kama jirto way filxaji, xaja dhexdiisa doodi kama bannaana. Kuwa kalena waaba ka sii daran yihiin. Ruuxii xaj waajibsadoo niyeysto galow, Ruuxii xaj niyeysto xarmado galo, intaa midna uma bannaana. Galma inuu sameeyo tii sharcigeed haddii la reebay, tu sharci darre warkeeda miyaa la isku hayaaba? Rafadka waa kaa. Walaa fusuuqa, fisqiga waa cisyaan Allah oo lagu caasiyo, dambaabis weeye, iyo dood aanan qiime iyo cilmi ku fadhiyin, intaba ma bannaana mar haddii xaj la niyeysto. Wamaa wax kasta oo tafcaluu aad samaysaanuu Rabbi leeyahay oo min khayrin wanaag ah, yaclamhu waxaa og Allah. Waxay wanaag ahood samaysaan Allah ka warhaya, idiinka ba'i maayaan. Watasawaduu, zaad sahay qaata, safarihiina sahay u qaata. Fa ina khayra azaadi, sahay la qaataana waxaa uga wanaagsan attaqwaa, alla ka cabsi. Ee wattaquunii, iga baqa, yaa ulil albaabi, inta caqliga lahow. Nacam, xajka bilaha la xajin karaayo wuxuu yidhi waa bilo la yaqaano macluuma, saddexda bilood ama 2 bilood iyo bisha rubac, bisha thuludkeeda aan soo marray weeye. Ninkii xilligaasi xaj guda galo, waajibsado, macnahees guda galo niyeysa weeye, oo xajkii xarmado, uma bannaana intaa meesha lagu sheegay. Galmooshaan u bannaaneen xataa ahalkiisa. Fisqi waaba ka daranya iyo caasinimo iyo dembi dabaalasho. Walaa jidaala, dood xaqdarro ahoo dibinku dood ana maya, intaba waa la reebay. Wax alle waxaad samaynaysaan oo wanaag anah Allah idinka og oo idin abaalmarinaya. Eedadow sahay qaatadani waxaa sabab nusuul la wariyaa. Dad waxaa jiri jiray xilligaas, xataa jaahiliyadiiba jiri jiray, oo ah markay soo xajinayaan inaynan sahay soo qaadan oo ay yidhaahdaan mutawakiliinaa nahay annaga, kuwa Alla tala saartay ayaa nahay. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin ma ee waxay dhahayeen, war annagu beydkii Allahan u xajinaynaa, marti Alle baan nahay, soona quudin maayo Allah haddaan marti u nahay. Marka ma soo sahay qaadankay jirin, si kastaba sababtii u dhaafaan buu ka tegeene. Kuwaasoo Rabbi wuxuu ku baraarujinaya inay sahay qaataan. Sahay qaata oo haddii aadan mog sahaydaada qaadan waxaad ku qasban tahay inaad tuugsatid. Idan sahayda sharaftaada ay ku dhoor kuu tahay qaato wey. Sahay adduunya, safarta adduunya, safar ee markuu sheegay uma faray sahay inay u qaataan safarta adduunya, buu wuxuu ku baraarujiyey safarta aakhara sahaydeedu. Safarta adduunya sahaydeeda waa la yaqaanaya, waa biyo iyo baad. Laakiin safarta aakhiro waa maxay sahaydeeda? Attaqwa. Tan markii uu farutaana ku baraarujiyey. Alxaju, xajka xajintiisu, ashhurun bilo weeye, macluumaatuna, macnaa waqtiga la xajiyayo waaye bilo la yaqaano. Faman ruuxii farada waajibsado alxaja, xaj waajibsado, fiihinna bilaha dhexdooda, falaa rafatha ma jiro way galmoonsha, iyo walaa fusuuqa dambaabis, iyo walaa jidaala doodba filxaji dhexdiisa kama jirto oo maka furna. Wamaa tafcaluu waxaad samaynaysaan oo min khayrin wanaaga, nooc kasta ha ahaadee, wixiiba wanaag sharciyada, yaclamhu waxaa og Allaahu, Allah ayaa og oo idinka abaalmarin. Ee watasawaduu, sahayda, sahay ii jiscin u qaata safartiinna xajeed. Fa ina khayra azaadi, sahay la qaataaye, attaqwaa, alla ka cabsi ayaa uga wanaagsan sahayda aakhirane. Safartii xajka oo adduunyana sahaydeeda u qaata, midii aakharana sahaydeeda taqwo waye u qaata. Wattaquunii, iga baqa way anuga keligay, yaa ulil albaabi, inta caqliga lahow, inta garashadii garaadka lahow, keligay iga baqa. Waay Allah keligii ayaa ah addaaru wannaafic. Nacam, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum faإida afadtum min carafaatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin.
Uma afiiduu min xaythu afaada annaasu wastakfiru Allah ina Allaha gafuurun raxiim. Laysa ma ahin calaykum dushiina junaaxun, dembi dushiina ma ahaanin, an tabtaguu inaad raadsataan fadlan deeq oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, idinkoo howl xaj ku dhex jira inaad deeqta alle ganacsi ku raadsataan dembi kuma lihidin. Fa idaa marka afadtum aad ka soo daadaan min carafaatin meesha la yidhaahdo, fadkuruu ku xusa Allaha cinda almashcari alxaraam, mashcarulxaraam oo Musdalifa ah agtiisa ku xusa Allah. Wadkuruuhu u xusa Alla kamaa sida hadaakum uu idiin hanuuniyey, hanuunkan qiimaha badan siduu idinku hanuuniyey si la eg Allah u xusa. Wa in kuntum ay wa inakum idinku kuntum waxaad ahaydeen min qablihi hanuunintaa horteed la min addaalliina kuwa baadida ayaad ka mid aheedeen. Nacam, saxaabo qaarkood ayaa xoogaa tawajus cabsi waxay ka muujiyeen baa la yidhi, iyagoo xaj ku jiraay inay haddana ganacsadaan, ilaa meesha dunida oo dhan layskaga imaanayo, ummadoo dhana isu imaani. Marka waxaa weeye waa meel laisku dhaafsan karo ganacsi. Yurub ummadaha ka imaani, Eshiya ummadaha ka imaani, Afrika ummadaha ka imaani. Nacam, qaaradaha oo dhan, afarta dacalahoo dhan waa laga imaanaya. Marka waxaad adiga aad heli karaysa ayay ummad kale u baahan tahay, waxaadan adiga heli karinay ummad kale u baahan ay haysaa. Marka inaad ganacsi ka samaysaanood ganacsigiina xajkiina ku dhex wadataan dembi ma ahin, laakiin laba arrimoodaa shardi ah. Marka ganacsiga la leeyahay dembi kuma qabtaan, laba arrimoodaa shardi ah. Mide waxaa weeye waxaad u baxdayba inay kaali ganacsi aanan ganacsi noqonin, niyada aad ku baxday inay noqonin niyo ganacsi, oodan isdhehin maanta ganacsi baa meesha ka jire, dadoo dhan baa isu imaani, waxaad haysid qabeel hebel baa looga baahan yahay geyso aynan ka ahayn. Midda labaadna ganacsigaada inuusan carqaladaynin ama uusan kala dhantaalin hawshii xajka. Xajka ile hawl buu leeyahay, ramyuljamraad buu leeyahay, sacyi buu leeyahay, tawaaf buu leeyahay. In aynan curyaaminin weeye ganacsigaada hawshiisa hawshii xajka aad u timid. Haddaynan intaa jirin ganacsigaada dembi male, waad wadan karaysaa. Nacam, fa idaa afaltum min carafaatin, dad xujayda ka mid ayaa lagula hadlay. Mayaxtan waa dhan, iyaga oo dhan wey, iyaga oo dhan wey. Tan Carafaad markaad ka soo rogmataan, ifaadada waa daadid. Biyaha markay shubmaan oo socdaan soo daad lama yidhaahdo. Marka daaditaanka waa waxaa weeye soo daadasho, soo degid ah. Markaad ka soo daadegtaan Carafaad, dhulka markaad u fiirsatid juqraafiyan waa kala hooseeya. Carafaad markaad ka imaanaysa dhul taag aad ka soo daadegi ilaa Musdalifo. Dadka saa u socda markaad u eegtid xujayda ka soo ruqaansatay Carafaad oo Muzdalifa ku soo jeedo, wixii luga iyo wixii gawaari ku socdaa markaad fiirisid waxaa ku muuqanaya muuqaal daad biyo oo kale, saasay u hirhiraynayaan. Marka markaad halkaas ka soo rogmataan, ka soo daadaan Carafaad, waxaad Allah ku xustaan Musdalifa meesha la yidhaahdo Mashcarulxaraam. Muzdalifa o dhan iska ah, laakiin asalkeeda hal dhagax ee la dhihi jira, hal meel oo meesha masjidka hadda ka dhisan yahi waa laleeyahay Musdalifa. Halkaasi Alla ku xusa weeye. Laakiin waxaad ogaataa xusitaanku waa Muzdalifa oo dhan, wax meel ku godobe ma ahayn. Maanta ummadaha wax hal meel ay isu keeni kartaaba ma ah. Halkaas Alla ku xusa ilaa qiyaasteen xusnaa. Waxaad xustaan Rabbi siduu idin hanuuniyey si la eg, sidaas Allah u xusa ayaa laleeyahy. Way hortee hor ma garan jirin, way hanuunkan iyo xusitaankani ma garan jirin Allah inaad xustaan. Waxaan arki jirna, arki doonaa iyagoo aabbayaashood Xusi jiray oo ka sheekayn jiray oo isugu faani jiray. Aayaddan ku noqday: laysa ma ahin calaykum dushiina xujay junaaxun dembi korkiina ma ahin an tabtaguu inaad raadsataan fadlan deeqda alla, fadlan deeq oo min rabbikum idinka ahaatay. Qofka markuu ganacsigiisa haysto, alaab un meel iska dhigto, in loo imaanayo, in laga iibsanayo, in kale oonaan ogayn, waxaa weeye tawakul cala Allah halkii ugu sarraysay wey. Marka risqi alla weeye waxa aad sugaysid ribaxaane. Marka deeqda alle inaad raadsataan dembi kuma lihidiin wey. Fa idaa markaad afadtum ka soo daadaan min carafaatin, carafa xaggeeda aad ka soo daadaan, fadkuruu ku xusa Allaha cinda almashcari alxaraam, mashcarulxaraam agtiisa Allah ku xusa, oo maqhribkii iyo cishihii iyo salaaddii subxeeda meesha lagu tukanaya. Nacam, takbiir iyo taxmiid iyo tahliila la wadaya, Allah halkaa ku xusa weeye. Wadkuruu u xusahu Allah kamaa siduu hadaakum idin hanuuniyey si la eg. Nacam, hanuunkiisa badan ama lihidaayatikum hanuunintuu idin hanuuniyey daraaddeed u xusa. Wain kuntum ina oo la fududeeyey wa isimkeedana maxduuf yahay. Wa inakum waa idinka kuntum waxaad ahaydeen min qablihi hanuunintan alla hortayd la min addaalliina kuwa baadida ayaad ka mid ahaydeen. Uma afiiduu, uma hadana afiiduu ka soo daada dad yahow min xaysu halka afaada annaasu dadka ay ka soo daadaan. Wastakfiruu dembi dhaaf weydiista Allah, waayo in Allaha gafuurun waa dhaafitaan badane, raxiimun naxariis badanaa. Aayaddan dul dadka ka mid aha ayaa lagula hadlay. Waxaana leeyahay nimanka Quraysh la yidhaahdo oo Maka deganaan jiray ama xaramka deganaan jiray, Carabta jaahiliyadii kufriga ahaydna sidaanay u xajin jireen. Markay carab iskaga timaado dacalada oo ay xaj iskugu yimaadaan, xaramka way ka bixi jireen ilaa Carafa sida hadda loo tagay u tegi jireen, sida hadda looga soo gadoomay uga soo gadoomi jireen. Waxa ay sheegayaan iyo waxa ay caqiidaysnaayeen rumaysnaayeenba khuraafaad iyo khusacbalaad iyo baatil iyo shirki ha noqdeene, laakiin ficilka sidaas samayn jireen. Nimanka Quraysh la yidhaahdo dadka lama tegi jirin Carafaad, Musdalife ay ka soo laabi jireen oo waxay dhihi jireen: annaga dadkii Allah nahay, beledkii Allah ayaan degannahay. Waxay dhihi jireen: nahnu ahlullaahi fii baldatihi wa qutaanu beytihi ayaan nahay, kuwii beytkiisa deganaa ayaan nahayoo dadka waxbaan dheernahay weeye, dadku waa ka dambi yarnahay ka wadaan. Halkaa ma tegi jirin Carafo, ilaa Carafo xilli wey. Dhulka wuxuu markaas ka kooban yahay xaram iyo inta xaramka ka baxsan oo xilli laisku yidhaahdo. Marka ayaga waxay dhihi jireen: annaga reer xilli baa nahaye, waxa reer xaram baa nahaye, xilli u baxi mayno oo xaramka ka baxi mayno. Inta awalba xilliga ka timid oo dambaawdaneed dembiga wadatay, intay xaramka ka baxaan xilliga tagaan kadib ha ku soo noqdeenoo hadda xaramka. Marka Musdalifa xaramka ay ku dhex jirtaa, Carafana si u badan tahay xilliga ay ku jirtaa xaramku ay ka baxsan tahay. Marka waxay dhihi jireen: annaga xilli u baxi mayne, xaramka unaan ku dhex joogaynaa. Nacam, islaamka markuu yimid Qurayshtii ayaa laga reebay. Waxaa la yidhi: dadkaad la mid tihiin, siduu dadku u xajiyo u xajiya, meesha dadka uu tagaaya taga, halka dadka ay ka soo rawxaan ama ka soo rogmaan ka soo rogmada, sidaa ayaa lagu yidhi. Uma haddana umadan waa litartiibi alakhbaar maahayn, licadfi alakhbaar way maahane, ma aha tartiib azamaan ma aha. Uma haddana afiiduu ka soo rogmada ama ka soo daada Quraysh min xaysu halka afaada ay ka soo daadaan annaasu dadka, halka ay ka soo noqdaan ka soo noqda, dhexdaa ka soo laabanina. Wastakfiruu weydiista Allaha, allana dembi dhaaf weydiista in uu camalkiina idinka aqbalo, gafafkiinana idinka saamaxo. In Allaha gafuurun waa dhaafitaan badane, raxiimun naxariis badanaa. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu Allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa.
Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Faidaa qadaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, hawshiinnii xajka haddaad gudataan oo dhammaysataan, fadkuruu, xusa, Allaha, Allah xusa, ka dikrikum, saaad u xusaysaan, aabaa'akum, aabbayaalkiin, aw amasena ashadda, ka daran wey, dikran, xusitaanka kaga daran oo kaga badan Allah u xusa. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad yaquulu yidhaahdo, baryadiisa ku yidhaahdo, rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda nagu sii wixii qeybteena ee nasiibkeenna calafkeenna ah, wamaa lahu, uunan uga sugnaanin, fi laakhirati min khalaaqin, nasiib qeyb aan ku lahaanayn. Dad waxaa jira Allah adduunyo keliya ka baryo oon aakhare calaf ku lahayn. Wa minhum, waxaa ka mid ahoo kale dadkii, man dad yaquulu yidhaahdo, baryadiisa iyo ducadiisa ku yidhaahdo, rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa, nagu sii, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fi laakhirati, aakharadana, xasanatan, wanaag nagu sii, waqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaar, naar gubiddeedana naga badbaadi. Ulaa'ika, kuwaani, lahum, waxay ku leeyihiin, nasiibun, qeyb ayay ku leeyihiin calaf, min ajli maa kasabuu, waxa ay shaqaysteen oo baryo wanaagsana. Wallaahu allana sariicu lxisaabi wey, mid xisaabtiisu degdegto. Nacam, dad yahaw, haddii aad hawshii xajka dhammaysataan oo aad halkii u dambaysay isugu timaadaan, Allah in badan xusa, saad awal aabbayaashiin u xusi jirteen ood ugu faani jirteen. Ilaa xilligaas waxay isugu imaan jireen suuqyo saddex ah meesha ku yeel oo deegaankaas ku yaalla isu dhowaa. Suuqa uga weyn suuqa Cukaad ayaa la dhihi jiray. Qabiil weliba wuxuu hayo ama gabyaha ah ama ma ahee tix itiraab waxay hayaanu ku faani jireen ay isugu imaan jireen. Ilaa Carabta carab hadal unbay haysay, tix iyo tiraab hadal qeybihiisa oo dhan ay la imaan jireen. Aftahannimo waxay hayaana halkaa isugu keeni jireen, ganacsi badeeco waxay hayaana halkaasay iskugu keeni jireenoo halkaas ayay muddo deganaan jireen oy wax isku dhaafsan jireen. Suuq Cukaad iyo suuq Dilmajaaz mid la dhihi jir iyo Mijanna mid la dhihi jiray, saddex suuq ay meesha hal ku lahayn deegaankaas isu dhow dhow. Marka waxay isugu imaani jireen waxaa uga badnaa hadal, sugan, faan. Marka mid waliba wuxuu ku haas jiray reerkaasaan ahaan jirnay oo aabbayaashay saasay geesu ahaan jireen oo awowayaasheena waxa ahaan jireen, dilaabay ahaan jireen oo kaday ahaan jireen oo dhiigicabay ahaan jireen, waxaasay isugu faani jireen. Marka si aad aabbayaalkiin u ammaani jirteen oo aad u xusi jirteen ood u sheegsheegi jirteen, Allah u sheegsheega ayaa la yidhi, ama si ka badan Allah u sheegsheega. Kadib dadka qeybihiisaan u tegi doonaaye, aayadda inta hore aan ku noqonno. Fa idaa qadaytum, haddii aad gudataan, manaasikakum, acmaashiinnii xajka aad gudataan, fadkuruu, u xusa, Allaha, Allaha xusa, ka dikrikum, saad u xusayseen, aabaa'akum, saad aabbayaashiin u xustaan ood ugu faana jirteen ood u sheegsheegi jirteen, u ammaani jirteen, Allah u sheegsheega oo u ammaana. Aw amasena ashadda, mid ka daran oo kaga badan, dikran, xusitaanka iyo sheegsheegidda kaga badan. Fa min annaasi, waxaan arki doonaa afar qaybood oo dadka ah. Laba dad wan wanaagsan wey, labana dad xunxun weeye. Laba aayaddan ay ku jiraanoo may aayaddan aayadda ka dambayso. Qola waxaa weye adduunyo un danaynayso, Allaha ka barinays keliya dheef adduunya, aakhara ma aan xisaabta uga jirin. Kuwaas Rabbi wuxuu yidhi aakhara calafkuma lahay. Qaybta labaadna waa dad mu'miniin ahoo Adduunyo iyo barwaaqadiisa iyo aakhare iyo abaalkeedaba Allah ka baryay. Kuwan waa laba duuloodoo aayadan tayda ku jiro aan aragno. Qaala tacaala: fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad yaquulu yidhaahdo fii ducaa'ihim, baryadooda ku dhahayo: rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa, nagu sii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda nagu sii. Aw waxay baryayeenoo mafcuulkii aatinaa, aw aatinaa nasiibanaa wey mafcuulkii labaad, calafkeenna nagu sii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda nagu sii. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa lahu, kuwaas uguma sugnaanin, fi laakhirati, aakhara, min khalaaqin, calaf uguma sugnaan. Waay maba xisaabsanayaan ayaga, ma tirsanayaan, ma sheeganayaan kuwaas. Marka adduunyo wixii helaan waa nasiibkooda, wuxuu Ilaahay u gartuu siinaya. Ilaa waxa ay helayaan wuxuu Ilaahay u garta keliya. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u, waxaan annaga doonno keliya wey. Haddana liman nuriidu, ruuxaan la doonno keliya wey, maana intii codsi keensataay ma ahayn. Idan kuwaas adduunyo wuxuu Ilaahay u garta ay leeyihiin. Wamaa lahu, ugama sugnaanin, fi alaakhirati min khalaaqin, calaf ugama sugnaanin kuwani, khasaare. Dadka markaa dad sidaan u xun baa ku jira, adduun mooye aakharaba aanan ku xisaabtamayn. Wa minhum, ay min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man dad yaquulu yidhaahdo fii ducaa'ihim, baryadooda ku yidhaahdo: rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa, nagu sii, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag nagu sii. Hadday caafimaad tahay, hadday owlaad tahay, hadday hanti tahay, hadday wax waliba, adduunyadan wanaag nagu sii. Wa fi laakhirati, aakharana, xasanatan, wanaag nagu siiyo, janno nagu sii. Waqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaar, naar gubitaankeedana naga barbaadi. Marka laba duulo aad u kala fog wey oo aad u kala qiimo badan. Qaala tacaala: ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay ku leeyihiin, nasiibun, qeyb ayay ku leeyihiin iyo calaf, min maa kasabuu, ay min ajli maa kasabuu, waxa ay shaqaysteen, waxa ay shaqaysteen. Ilay ducada waxay u baahan tahay shaqo weeye, ayay ku leeyihiin way qeybtooda. Wallaahuna sariicu lxisaabi, mid xisaabtiisa aad iyo aad u degdegta weeye. Fadal. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واذكروا كحس الله في أيام maalmo dhexdooda، macduudaatin ohoo la tiriyey oo tirsanoo kooban. Faman ruuxii tacajala ku degdegaay fii yowmayni, laba maalmood dhexdooda, falaa ihma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Waman ruuxii ta'akhara dib dhacaay falaa ihma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Isku soo daree, liman waa ruuxii ittaqaa, Allah ka baqaay oo hawshiisa daacadnimo u gutaay. Wattaquu, ka baqa Allah, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku ilayhi, xaggiisa keliya ayaa tuxsharuuna ladin kulmini, baxsan maysaane ka warhayow. Aayadan Rabbi wuxuu kaga hadlayaa saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, markii lagu daro yowma annaxri oo afara, afarta maalmood. Allah waxaad ku xustaan maalmahaas tirsan, saddex ama afara, Allah ku xusa. Kor waa laga yimidee Minaa la soo degay la yimid, Allah xusa. 3 maalmood waa in meesha la joogo, markii lagu daro maalinta ciidda 4 maalmood. 3 maalmoodoo ayaamu tashriiq la yidhaahda ayaa ka dambaysa. Ciidda waa maalinta 10aadka, 11aad, 12aad, 13aad ayaa Mina la deganaadaa. Maalinta 10aadka ayaa subxdeedii la imaanaya.
Halkaasaa la deganaanayaa, waxaa la tuuraa jamaraadkii maalinta 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka. Jamradahaas ayaa mid waliba intaasoo dhagax lagu tuuraa, saddexda ah ayaa mid waliba 7 qaruurax lagu tuuri. Marka intaa la degan yahay saddexdaas maalmood, ruuxii 2 maalmood intuu joogo maalinta 12aadka galabteeda ka carraabo, dhagxaantii uu 13aad tuuri lahaana tuurto horumarsadaa, dembi ma ahayn dushiis. Laakiin sharti waxaa dhagxaantii berri inuu tuurto, gabalkana inuusan meesha uga dhacin. Gabalka meesha hadduu mar uga dhaco inuu baryaayo waajib wey. Kani faman tacajala fii yowmeyni waay, 2 maalmood dhexdooda ruuxii ku dhaqsaday oo ku degdegoo labadaa ku dhammaysto ku baxay, dembi ma laha. Kiise dibdhaco saddexdii maalmood meesha ku dhammaysto, 13aad markuu soo dhammaysto habeenkiis iskaga soo carraabay, kaana dib u dhicitaankiisa dembi kuma laha. Isku soo daree waa ruuxii alla ka baqo oo ikhlaas iyo itmaamulcamal laga helay, ikhlaas dar Allah iyo camalkii oo la kaamilay. Marka intaa way aayadda Rabbi wuxuu ku sheegay, inta ka dambaysana waa waane iyo digniin. Wadkuruu ku xusa way Allaha fii ayaamin maalmo gudahooda way macduudaatin ahoo tirsanoo kooban. Ayaamin macduudaati ayaamin macluumaat waa kala yihiin ay dhahaan mufasiriintu. Ayaamulmacluumaat waa 10ka ee waxada ah oo hora oo Dilxija, macduudaatna waa ayaamu tashriiq. Fii ayaamin maalmo dhexdooda ku xusa macduudaatina oo tirsan wa ama kooban. Faman ruuxii tacajala ku degdegsaday fii yowmeyni 2 maalmood dhexdooda hawshiisii dhammaysta oo ka dhaqaajiyay, falaa ihma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin. Waman ruuxii ta'akhara dib maro ama dib dhaca oo saddexdiisii maalmood soo dhammaystay, falaa ihma isna dembi calayhi korkiisa ma ahan. Liman waa kuwii ama dadkii ittaqaa Allah ka baqay oo ikhlaas iyo camal kaamil ah la yimaaday. Wattaquu llaha alla ka baqa mar waliba xaydumaa kuntum, meel kastood ku sugan tihiin iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiinba alla ka baqa. Waclamuu ogaada dad yahow annakum idinku ilayhi xaggiisa keliya ayaa tuxsharuuna lidiin soo kulminaya qiyaamuhu, laa ilaa gayrihi wax kaloo lidiin keenaya idin maxkamadaynaya ma jiro ama idin xisaabinayo. Allah keliya ayaa lidiin soo kulmin doona oo idin xisaabin doona oo haddana idin jaazin doona ama idin abaalmarin doone. Taas ogaada oo digniin hoo Rabbina sheegaya. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. Aayadaha waqtiga ma isqaadayaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man ruux ama kuwa yucjibuka kaa yaabinayo qowluhu hadalkiisa, ku bojinayo way hadalkiisa, fi lxayaati addunyaa noloshaan adduunya markuu ka hadlayo, aftahan caaqil ah. Wa yushhidu Allaha allana u maragaysanayo calaa maa fii qalbihi waxa laabtiisa ku jiro iyo waxa afka ka sheegaya inay iswaafaqsan yihiin. Walxaalu huwa isaga oo ah aladdu alkhisaami cadow midka uga daran ah, inta doodaysa midka uga dood xun ah. Wa idaa marka tawallaa uu jeedsado oo mowqifkii rasuulka ka kaco oo ka jeedsado dhabarka aadiyo, sacaa wuxuu u sacyiyaa oo u dadaalaa ama uu la socdaa fil ardi arrada dhexdeeda ayuu socdaa, liyufsida fiiha arrada inuu qarribo fasahaadiyo xume.
Oo wayuhlika uu baabi'iyo alxartha, beeraha uu baabi'iyo, iyo wannasla, barba xoolihiiba inuu baabi'iyo. Wallaahu laa yuxibu, allana ma jecla, alfasaada, alla fasahaadin iyo takhriibid ma jecla. Wa idaa qiila lahu, markii lagu yidhaahdo ittaqi illaah, war alla ka baqoo xumahan aad wadid iska daa la yidhaahdo, akhadathu waxay ku qaadaa alcizatu, isla weynidu, bilithmi, dembiga ayay ku qaadaa. Icraab kalena waa jirtaa. Faxasbuhu waxaa ku filan kaasi jahannamu, jahannamo ayaa gubitaan ugu filan. Walabi'sa waxaa ugu hon almihaadu, gogol la dhigtaaye dharab liisu dhigaana, hiya ayada ayaa ugu xun wey. Aayaddan sabab nusuul baa loo sheegaa. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa oo Akhnas ibnu Shariiq la dhihi jiray ayaa jiri baa la yidhi, aftahan ahaa. Rasuulka markuu u yimaadana waxaa nin aftahan oo hadal macaan buu ahaa. Mar walibana wuxuu ku dhaaranayay inuu Allah rumaysan yahayo wanaaggan uu afka ka sheegayo uurkan uu ka qabo. Marka aan meeshuu ka dhaqaajiyana fasahaad buu fidiyaa, bar iyo beer wuxuu arkana waa baabi'iyaa. Baabi'inta mufasiriin qaar waxay leeyihiin beerahana intuu dadka iska fiiri ishooda gubi jiray, xoolahana waa boqnayn jiray haddayba muslimiin leeyihiin oo la arkayn. Qaarna waxay dhaheen ma aha, dembigiisa iyo xumidiisa baaska ka dhashay ayaa saameyn jiray xoolaha, abaaro iyo cudurro. Sideedaba macsiyada sideedaba waa shu'mi, baas weeye. Meeshii dembi ku bataaye ciqaabtana waa ku badataa. Marka dembigiisa xumaha ka dhalasho ayaa xoolaha baabi'in jiray iyo maahee ficiluu u baabi'in jiray wey. Mar alla markii ruux alwaaniyo uu yidhaahdo war xumaha aad wadid iska daana, in hadal la yidhaahdo wuu iskala weynaa. Akhadathu alcizatu, anafadii iyo santaagga waxay ku xambaarayeen inuu dembi sii galo oo ku sii adkaysto. Waqtigaana haye aan ka soconnay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ruux ayaa ka mid ah, yucjibuka ku yaabinayo qowluhu hadalkiisa macaanta, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda hadalkiisa ku saabsan uu kaa yaabinayo quruxdiisa, oo wayushhidu haddana u maragaysanayo Allah, Allahna u maragaysanayo. Qiraa'o kaloo yashhadu Allaahu ena waa jirtaa. Alla u maragaysanayo calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa laabtiisa ku jiro inuu waafaqsan yahay waxa daahirkiisa iyo afkiisa ah. Wa huwa isaga oo ah aladdu alkhisaami, doode ama cadowkan uga daran isagoo ah. Wa idaa markii tawallaa uu jeedsado oo majliskii rasuulka ka jeedsado u dhaqaajiyo, sacaa fi lardi, sacyiga laba macnoba waa ku yimaadaa, mid ku dadaalid weeye, midna socosho weeye. Sacaa waa ku dadaalaa ama sacaa wuu socdaa, fil ardi dhulka dhexdiisa ayuu socdaa. Muxuu dooni u wareegeysani? Liyufsida fiihaa, arrada inuu fasahaadiyo, inuu dembi ku fasahaadiyo, xumo iyo munaafiqnimo inuu ku fasahaadiyo. Wayuhlika uu baabi'iyo halaago alxartha, beerihii uu baabi'iyo gubo, waannasla bartii iyo xoolihiina uu baabi'iyo boqneeyo. Wallaahu laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaad iyo mufsidiin intaba Rabbi ma jecla. Waidaa qiila lahu, markii lagu yidhaahdo dadka ku dhahaan ittaqi illaah, warniyaw alle ka baq oo xumahan iska daa ay yidhaahdaan, akhadathu waxay ku qaaddaa ay ku xambaartaa alcizatu anafada, isla weynida waxay ku xambaartaa bilithmi dembigeliddu, dembaabid inuu been sheego oo xumihiisiina wato ayay isla weynida ku xambaartaa. Tafsiir kale oo Ibnu Kathiir iyo alla yarxam ninka la yidhaha Sheekh Cumar Faaruuq ay mareenna waxa weeye Markii lagu yidhaahdo Alla ka baq, akhadathu waxaa qabata alcizatu isla weyni bisababi alithmi, dembigu u galay daraaddii ayaa isla weynida ku qabataa. Laakiin inta kalena arkay badankooda waxay ka laqbeen sidii hore oo ah akhadathu waxay ku qaadaa oy ku xambaartaa alcizatu isla weynida ayaa dembiga gelidiisa dan kusii xambaartaa. Faxasbuhu waxaa ku filan jahannamo ayaa deeqda way gubitaan ugu filan. Walabi'sa waxaa ugu xun almihaadu gogol laysu goglaa, gogol laysu dhigo. Jahannamadu naarta kor hoosna gogolay uga tahay, korna daboolay uga tahay. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash, kor hoos afarta jihaba way ka jirtaa. Idan gogol laysu goglaayana ayada ayaa uga xun weeye jahannamadu, taas ayaa ku filan way ciqaabidiisu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.